Bil horyaalada hakad ay ku jireen, weliba lagu kala maqnaa waajibaadkii qaramada, koobkii adduunka Qatar lagu soo gabagabeeyey, dunida uu yeeshay qaran cusub oo maamulayo ama qaran cusub oo koobka adduunka kusoo guuleystay, waxaa dib loogu soo laabtay horyaalkii Premier League. Maalinimada berito iyo weliba maalinka Talaadada ilaa iyo Arbacada ciyaaro xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa. Waxaan isla eegi doonaa ciyaarahaasi dhici doona, kadib kulan kulan ayaan u dul istaagi doonaa. Inta aanan sheekooyinkaasi u gudagelin, kulanti wacan oo wanaagsan asxaabay, meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Kulamada la ciyaari doono maalinimada berita aan ka bilaabno. Marka ugu horeysa aan dulmarno. Tottenham iyo Brentford ayaa lagu bilaabi doonaa ciyaarta ugu soo horeyso. Marka laga soo tago kulanka Tottenham, ciyaarta kale xiisaha badan ee koox weyn ciyaari doonto waa tan ka dhici doonto garoonka Villa Park Stadium, Aston Villa iyo weliba Liverpool oo dhexeyn doonto. Saacad ahaan berita ciyaarta ugu dambeyso waa ciyaarta Arsenal iyo West Ham, derby London, Emirates ay ku balansan yihiin. Maalinka Talaadada ciyaaraha jirana waxaa ka mid ah Chelsea iyo gurigeeda Bridge kusoo dhaweyn doonta kooxda FC Bournemouth, halka Manchester United Old Trafford ay ku martigelin doonaan kooxda Nottingham Forest. Falanqeynta waxaan ku bilaabi doonaa kulanka ugu soo horeeya ee kooxda Tottenham ciyaari doonto. Antonio Conte ma haysta ama ciyaartooydiisa uma dhamaystirna. Waxaa jira ciyaartooy qaar aan weli dib ugu soo laabanin kooxahooda, sida kuwii finaalaha iyo weliba semifinal ka ciyaareen. Hugo Lloris wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii final ka ciyaaray, sidaas darteed berito uma badna inuu kusoo bilaaban kara. Foster ayaa ciyaari kara, Lenglet, Davies iyo Dier ayaa noqon kara difaacyada kooxda Tottenham. Bissouma, Ivan Perisic, Son, Kulusevski iyo Kane ciyaartooy ay kamid yihiin ayaa kulankaani u diyaarsan Antonio. Ciyaartooyda ka maqnaan doonta ee gebi ahaan kulankan aan ciyaari doonin waxaa kamid ah Rodrigo Bentancur oo gebi ahaanba kulankan dhaawac ku seegi doona, Richarlison oo isagana dhaawacan, si lamid ah Ivan Perisic dhaawac iyo isagana kasoo laabtay. Ryan Sessegnon kulankan shaki ayaa laga gelinayaa, halka Cristian Romero iyo Hugo Lloris oo ahaa labadii ciyaartooy ee final ka ciyaar habeenkii Argentina iyo Faransa gebi ahaan baysan kooxda dib ugu soo laabanin. Xaqiiqooyinka kulankan ka hor ciyaarta: Tottenham shabaqeeda way ilaashadeen shantii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda shinnida ay la ciyaareen. Sidoo kale Tottenham shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League laba gool ayaa laga dhalinayay markay ugu yartahay, yacni difaacooda aada ayuu u liitay. Sidoo kale Tottenham waa guuldaro la-aan shantoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda Brentford ay la ciyaaraan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey bareejo 1-1 labada kooxood inay ku kala bixi karaan. Kala sarreynta horyaalka Premier League, Tottenham kaalinta afraad ayay ku jiraan, halka kooxda Brentford ay ku jirta kaalinta shanaad. Farqi 10 dhibcood ayaa u dhexeeya labadani kooxood. Ciyaarta kale xiisaha badan waa ciyaarta soo gali doonto habeen dambe 8:30 Geeska Afrika, waana ciyaar ka dhici doonta garoonka Villa Park Stadium ay ku ciyaarto kooxda Aston Villa. Inta aanan sheeko kale u gudagelin, aan fiirino ciyaartooyda diyaar ku ah Jurgen Klopp kulankan. Alisson diyaar ayuu u yahay kulankan inuu kusoo bilowdo. Matip, Van Dijk, Robertson, Alexander Arnold iyagana waa diyaar, halka Henderson, Fabinho, Thiago, Salah, Nunes iyo Carvalho iyagana ay kulankan diyaar u yihiin inay ciyaaraan. Liverpool waxaa dhaawac weli kaga maqan ciyaartooy ay ka mid yihiin Arthur Melo, Luis Diaz iyo Diogo Jota. Sidoo kale Firmino isaga xitaa waa dhaawac, kulankaani ma ciyaari doono. Kooxda waxaa dib ugu soo laabtay ciyaartooy ay ka mid yihiin Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold iyo weliba Jones. Sidoo kale James Milner kulankan shaki ayaa ku jiro. Ibrahim Konate oo finalkii koobka adduunka ciyaaray isagana weli dib ugama soo laabanin kooxda koowaad ee Liverpool. Xaqiiqooyinka kahor kulanka marka aan fiirino, Liverpool waa ay guuleysanayeen afartoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada Aston Villa ay la ciyaaraan. Sidoo kale Liverpool markay u yartahay laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ay kusoo ciyaaraan garoonka Villa Park ay habeen dambe ku ciyaari doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey Aston Villa iyo Liverpool bareejo 2-2 inay ku heshiin doonaan. Dhawaanadan ma dhicin Aston Villa inay ka badiso kooxda Liverpool. Waxaa ugu dambeysay ciyaartii caanka aheed ee 2020-kii, yacni 2 sano ka hor, Liverpool 7 gool iyo 2da looga badinayay habeenkii mucjisada. Kala sareynta Aston Villa waxay ku jiraan kaalinta 12aad, 18 dhibcood ayay leeyihiin. Inkastoo labadan kooxood farqi afar dhibcood ee udhexeyso, haddana Liverpool waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 22 dhibcood ayay iyagana leeyihiin. Kulankan kulanka xiga Reds waxay la ciyaari doonaan kooxda Leicester City. Ciyaarta kale ee xiisaha badanna waa tan hogaamiyayaasha Premier League ay ciyaari doonaan, weliba ciyaarta ugu dambeysa ee berita la ciyaari doono kulan derby London, West Ham ay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Emirates Stadium. Arteta wuxuu ciyaari doonaa, uu haystaa ciyaartooy ay kamid yihiin Ramsdale, Mac Allister, William Saliba, sidoo kale Tierney iyo White waa diyaar. Xhaka iyo Partey way ciyaari doonaan. Martinelli uu wax badan aanan koobkii adduunka la adeegsanin oo kursiga kaydka ku jiray, iyo Martin Odegaard, Saka oo bandhig qurux badan koobkii adduunka ka sameeyey iyo Nketiah ayaa u diyaarsan kulankan tababara Arteta. Sidoo kale halka Arsenal iyagana ay dhaawacyo ku seegi doonaan kulankan saddex ciyaartooy oo kale ah Smith Rowe, Gabriel Jesus iyo Nelson, gebi ahaanba kulankan kama mid ahan, halka Lokonga shaki uu ku jiro, Tomiyasu iyo weliba ciyaaryahanka lagu magacaabay Zinchenko iyagana shaki weyn uu ka jiro kulankan usoo bilaabashadooda. Dhanka West Ham markaan fiirino, waxaa ciyaari doonin ama kulankan dhaawac ku seegi doono Zouma, Cornet iyo Scamacca, halka Aaron Cresswell, Michail Antonio iyagana shaki uu ku jiro kulankan ciyaaristooda. Xaqiiqooyinka markaan u imaano, Arsenal waa ay guuleysanaysay toddoba ka mid ah sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Sidoo kalena Arsenal waa ay guuleysanayeen toddobadii kulan ee ugu dambeysay gurigooda Emirates ay kusoo dhaweeyaan kooxda West Ham. West Ham waa ay guuldareysanayeen oo wax guul ah lama kulmin saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Arsenal sababtay hogaamiyayaasha u yihiin waxaa ka mid ah markay ugu yartahay laba gool ayay dhalinayeen afartoodii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kooxda West Ham ay la ciyaaraan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey hogaamiyaasha saddex dhibcood inay qaadan doonaan, 2 gool iyo eberna West Ham ay kaga badin doonaan. Arsenal iyo West Ham kulankii isugu dambeeyey, Arsenal ayaa 2 gool iyo gool kusoo badisay. Lixdii kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood ay wada ciyaaraan, West Ham hal kulan oo keliya ayay dhibic ka qaadatay Arsenal, shanta kalena Arsenal ayaa badinaysay. Waa sababta kulankan loogu saadaalinayo Arsenal ay badin karaan. West Ham kaalinta 16aad ayay ku jiraan, 14 dhibcood oo keliya ayay la imaadeen 15 kulan ay ciyaareen, halka Arsenalna hogaanka ay haayaan, 14 kulan ay ciyaareen, 37 dhibcood horyaalka ay ku hogaaminayaan. Ciyaarahaasi waxay ahaayeen kuwa maalinimada berita la ciyaari doono. Maalinka Talaadada laba kulan ayaa dhici doona. Ciyaarta waqti ahaan maalinka Talaadada ugu soo horeysa waa tan dhex mari doonta kooxaha FC Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Graham ciyaartooy qaar ayaa weli ka maqan oo dib ugu soo laabanin tababarka koowaad ee kooxda Chelsea. Ciyaartooyda uu haysto waxaa kamid ah Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Chalobah iyo Azpilicueta. Sidoo kale Cucurella, Gallagher, Jorginho iyo James ayuu heli karaa. Havertz, Aubameyang iyo Sterling afka hore weerarka ayay noqon karaan. Waxaa jiro liis ciyaartooy oo kooxda bluega ka maqan, weliba dhaawac qaarkood uga maqan, qaarkoodna safaradii ay koobka adduunka ku aadeen aanan dib ugu soo laabanin. Ciyaartooyda dhaawac haddaan ku hormarno, Wesley Fofana ma ciyaari doono dhawaanadan kulamada soo aadan, halka N'Golo Kante Potter shirkiisii jaraa'ida ugu dambeeyay uu ku sheegay March ka soko inuusan heli doonin. Armando Brojana dhowaan ayaa qaliin lagu sameeyey. Sidoo kale ciyaartooyda kulankan shakiga ku jiro aanan ciyaari karin waxaa kamid ah Chilwell, Kepa Arrizabalaga iyo Loftus Cheek, halka Mateo Kovacic iyo Hakim Ziyech oo ciyaaray kulankii ugu dambeeyey ee semifinalka ay u tartamayeen kaalinta saddexaad qaramada Croatia iyo xulka qaranka Morocco aysan dib ugu soo laabanin Cobham training. Xaqiiqooyinka markaan u imaano, Chelsea way guuldareysatay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Sidoo kale laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen saddexdoodii kulan ee ugu dambeysay gurigooda FC Bournemouth ay kula ciyaaraan. Kulankan isagana waxaa lagu saadaaliyey bareejo 2-2 inay ku kala bixi karaan labada kooxood. Kulankoodii isugu dambeeyey Chelsea guriga Bournemouth kusoo badisay oo 2 gool iyo gool uga soo badisay. Kulankan kan xiga intaanan fiirnin, Bournemouth 15 kulan ee Premier League ciyaareen, 16 dhibcood ayay leeyihiin, kaalinta 14aad ayay ku jiraan, halka Chelsea 14 kulan ay ciyaareen, 21 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta sideedaadna ay ku jiraan. Kulanka soo aadan Nottingham Forest ayay gurigooda ku booqan doonaan kooxda galbeedka London ka imaada, halka FC Bournemouthna ay la ciyaari doonto kooxda Crystal Palace.
Ciyaarta ugu dambeysaan ka sheekeyn doonana waa ciyaarta u dhexeyn doonta kooxaha Manchester United iyo kooxda Nottingham Forest. De Gea, Shaw, Lindelof, Casemiro, McTominay, Malacia, Garnacho, Fernandes, Martial iyo Rashford. Liiskaas waa ciyaartooyda u diyaarsan uu heli karo tababare Ten Hag. Ciyaartooyda uu gebi ahaanba heli karin waxaa kamid ah Diogo Dalot, Harry Maguire, sababta ku maqan yahay aan la ogeen, iyo weliba Lisandro Martinez iyo Raphael Varane oo habeenkii ugu dambeeyay finaalihii Faransa iyo Argentiin kala matalayay, iyagana weli aysan dib uga soo laabanin xerada tababarka kooxda Manchester United. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey shayaadiinta cascas 2 gool iyo gool Nottingham Forest inay kaga badin doonaan. Kala sareynta Nottingham kaalinta 18aad ay ku jiraan xilli ciyaareedkan, 15 kulan ay ciyaareen, 13 dhibcood ay leeyihiin, halka Manchester United kaalinta shanaad ay ku jirto, 14 kulan ay ciyaareen, 26 dhibcood ayay iyagana leeyihiin. Kulankooda toddobaadkan kadib Manchester waxay u safri doontaa garoonka Wolverhampton Wanderers, halka Nottingham Forest iyagana ay Chelsea soo dhaweyn doonaan. City iyagana way ciyaari doonaan. Guardiola wuxuu haystaa ciyaartooy ay kamid yihiin Ederson, Walker, Stones, Laporte, Cancelo, waa João Cancelo, sidoo kale Ilkay Gundogan, Rodri iyo weliba Kevin De Bruyne. Silva, Haaland iyo Foden ayaa kusoo bilaaban kara. Waxaa xusid mudan, kadib markii qaramada laga soo laabtay, City kulankii ugu horeeyay ay ciyaaraan inay Liverpool kasoo badiyeen, weliba EPL-ka ay ka ciribtireen. Guardiola wuxuu heli doonin ciyaartooy ay kamid yihiin Ruben Dias oo dhaawac ku maqan, Kalvin Phillips oo kulankan ciyaari doono weliba isagana dhaawac qabo, iyo Julian Alvarez oo isagana finaalihii Argentine u ciyaaray laakiin weli aan dib ugu soo laabanin magaalada Manchester. Xaqiiqooyinka markaan fiirino, Manchester City laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen 18 ka mid ah 22dii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Waa iska caadi koox Haaland haysata laba gool iyo ka badan inay kulankiiba dhaliyaan. Sidoo kale Leeds waxaa laleeyahay Leeds iyagana markay ugu yartahay laba gool ay dhalinayeen afartoodii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Ciyaarta aad ay u xiiso badan tahay. Waxaa lagu qiimeeyey kulankan ama lagu saadaaliyey 4 gool gool Manchester City inay ku badin doonto oo laga badin doono kooxda Leeds. Labadan kooxood kulankii isugu dambeysay, Leeds gurigeeda guuldarro 4 gool iyo 0 waxay kala kulmeen kooxda Manchester City. Kulankii ugu dambeeyey ee Leeds Etihad Stadium soo booqatayna 7 gool iyo 0 looga badiyey. Kaalinta labaad ayay ku jiraan, 14 kulan ay Sky Blue ciyaareen, 32 dhibcood ayay leeyihiin, halka Leeds kaalinta 15aad ay ku jiraan, 14 kulan ay ciyaareenna 15 dhibcood ayay leeyihiin. Manchester City kulanka soo aadan garoonkooda waxay kula ciyaari doonaan kooxda Everton, halka Leeds ay u safri doonaan garoonka kooxda Magpies-ka Newcastle United. Intaas waxaa iiga eg barnaamijkii falanqeynta kulamada toddobaadkan la ciyaari lahaa ee horyaalka Premier League. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa nabaadiino.